Kalfadhigii 16aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa diiradda lagu saaray tayeynta horumarinta waxbarashada dalka, xooggana loo saari lahaa tababarada macalimiinta, agabka waxbarashada, dhiirigelinta dugsiyada farsamada gacanta iyo in dugsiyada gaarka loo leeyahay ay raacaan manhajka qaranka loo dejiyey. Taabagelinta tababarada macalimiinta oo muhiim u ah aasaaska waxbarashada, iyada oo kor loo qaadayo xirfadooda aqooneed loona tayeynayo agabyada waxbarashada, iyadoo lagala duulayo muhiimadda dugsiyada farsamada gacanta u leeyihiin shaqo abuurka iyo barashada xirfadaha kala duwan. Waxay xukuumaddu howlgelinaysaa dhammaanba dugsiyadii farsamada gacanta ee dalka si loo kobciyo minaada aqooneed ee bulshada. Waxa kale oo goluhu isla qaatay in waxbarashada gaarka loo leeyahay lagu dabaqo manhajka qaranka Somaliland si loo mideeyo waxbarashada dalka. Odan Bahadoon, Saab TV, Hargeysa.